Hoyga kubadda iyo halkay ka soo jeedaan laacibiinta ugu caansan taariikhda kubadda cagta. Qaarad ay daashadeen gaangiis iyo burcadda ugu khatarta badan adduunka. Qaarad ku caana wax soo saarka beeraha, hoyga bunka. South America, Ameerikada Koonfureed. Ku soo dhowaada daawadayaal muuqaal kaloo xiise leh oo ku saabsan Ameerikada Koonfureed. Ameerikada Koonfureed waa qaarad dhacda galbeedka adduunka. Waxay xuduud la wadaagtaa badweynta Atlantic oo ka xigta dhanka bari. Xagga galbeedna waxaa ka xigta badweynta Pacific. Xagga waqooyina waxaa ka xigta qaaradda Ameerikada Waqooyi. Fiiro gaara. Dadka intooda badan waxay isku qaldaan Latin America iyo Ameerikada Koonfureed. Latin America waa mandiqad juqraafi siyaasadeed ka kooban dhammaan Ameerikada Koonfureed iyo qaybo ka mid ah Ameerikada Waqooyi, iyo sidoo kale mandiqada Karabiyaanka. Ameerikada Koonfureed waxay ku fadhidaa bad gaadhaya 7,840,000 oo kiiloomitir iskuweera. Tani waxay ka dhigaysaa qaaradda afraad ee ugu baaxadda weyn dhammaan qaaradaha adduunka. Waxaa ka horeeya qaaradda Aasiya, Afrika, North America iyo Yurub. Ameerikada Koonfureed waxay ka kooban tahay 12 dal oo madax bannaan, waxayna kala yihiin waddamadan soo socda: Argentina, Bolivia, Brazil, Chile, Colombia, Ecuador, Bolivia, Uruguay, Suriname, Guyana, Peru, Venezuela. Qaaraddan waddanka ugu baaxadda weyni waa dalka Brazil, 8.5 milyan kilomitir square. Brazil waa dalka hogaamiya qaaradda dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan iyo dad ahaanba. Brazil waxay soo saartaa kafeega ugu badan caalamka oo dhan. Koonfurta Ameerika dalka ugu dhulka yari waa dalka Suriname. Dalkan waxaa ku nool muslimiinta ugu badan qaaraddan. Diinta ugu badan ay aaminsan yihiin dadka ku nool qaaraddani waa diinta Kiristaan. Guud ahaan qaaraddan waxaa ku nool dad gaadhaya 442 milyan oo qof, taas oo ka dhigaysa qaaradda shanaad ee ugu dadka badan caalamka. Labar dadka u dhashay qaaradda Ameerikada Koonfureed waxay ku nool yihiin dalka Brazil, oo ah dalka shanaad ee ugu dadka badan caalamka, iyo sidoo kale kan shanaad ee ugu dhulka weyn caalamka. Qaaraddu waxay leedahay khayraad badan oo dabiiciya, waxaa ka mid ah beeraha, shidaalka, macdanta iyo walxaha qayrin ee ay u baahan yihiin warshaduhu. Haddii aynu ka eegno dhanka juquraafiga iyo muuqaalada dabiiciga ah, qaaraddu waxay leedahay saxaraha Patagonia oo ah saxaraha sideedaad ee caalamka ugu weyn. Waxa uu ku fadhiyaa bad gaadhaya 673,000 oo kiiloomitro laba jibaaran. Qaybo ka mid ah saxarahan kuma tiixa roobka sanadka da'a, waxaana ka dhaca dabaylo aad u xawaaro dhaadheer. Webiga Amazon oo dhaca qaaraddan waa webiga ugu biyaha badan caalamka. Waxa uu maraa waddamo badan oo qaaraddan ku yaal. Biyaha webigan waxaa ku tiirsan beeraha dalalka uu maro. Webiga Amazon waxa uu ku soo burqadaa buuraleyda Andes ee dalka Peru. Qaaraddan waxaa ku yaal silsilad buureedda ugu dheer caalamka. Silsilad buureedda Andes waa silsilad buureedda ugu dheer caalamka. Waxay ku taal qaaradda South America. Waxay taxan tahay dhul gaadhaya 7,000 oo kiiloomitir. Waxay ka gudubtaa toddoba waddan oo waxaynay kala yihiin waddamadan soo socda: Venezuela, Colombia, Ecuador, Peru, Bolivia, Chile and Argentina. Khayraadka Eebba ku manaystay qaaradda waxaa ka mid ah kaymaha Amazon. Kaymaha Amazon waa kaymo roobaadka ugu ballaadhan caalamka. Intooda badan kaymahani waxay ku yaalaan Brazil. Kaymahani waxay hooy u yihiin qabaa'il cawaana oo aan waxba kala socon xadaaradda casriga ah iyo horumarka adduunka. Qaaradda Ameerikada Koonfureed waxay hoy u tahay gaangiiska adduunka ugu khatarta badan. Gaangiistu waxay khalkhal geliyeen amniga waddamada qaarkood. Dhibaatada ugu weyn ee waddamadani wajahayaan ayaa ah burcad tirabeel ah ee maalinba maalinta kasii dambaysa sii badanaysa. Daawada muuqaalkeena intaas ayuu nagu egyahay. Halkaad nagala socoteen waxay ahayd barteena YouTube ee Sooyaal Media. Fadlan muuqaalka like saar, share dheh, channelkan kusoo biir, subscribe dheh. Mahadsanid.